Israa'iil iyo Yahuudda ay la dagaalamayaan iyo weliba reer galbeedka oo daba taagan, ma la dhihi karaa sida dadka qaarkood ay leeyihiin tabar iyo awoodda military ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan isuma dhiganto, maadaama ayna isu dhigminna inay la dagaalamaan sax ma aha? Arrinkaasina sax sawna maaha, iyaduna shubhadaasina shubho saxsan maaha. Maxaa yeelay shardi in laga dhigo gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan awood ahaan inay isu dhigmaan, wax culimmada muslimiinta ka midoo shardiyeeyey ma jiro. Waxaana beeninaya Qur-aanka kariimka ah, siiradii nebigeenna sal alla alay wasalam iyo ummaddan taariikhdeeda ay lahayd ee dagaallada ay gaalada kula jirtay baa wada beeninaysa warkaa isaga ah. Waana war dadka qaarkood ay wadwadaan oo tabar ma ay lehee isumana dhigmaane maxay isugu taagtaageen la leeyahay. Waxaana daliil u ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayay mu'miniinta inay isdiyaariyaan iyo gaalada la dagaalankeeda, alla wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma statactum, waxaad kari kartaan u diyaarsada. Lama dhihin waxay haystaan wax la mida lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Ma statactum min quwatin, waa intaad kari kartaan, waxaad haysataan oo awooddiinna u diyaarsada. Nasan waxaa ku ah Qur-aanka kariimka ah iyagoo mu'miniintu ka tira yar yihiin gaalada kana awood yar yihiin inay haddana ka guulaysan karaan. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Mu'miniintu waa tiro yar yihiin, gaaladuna waa ka tiro badan yihiin, haddana Ilaahay idankiisa kaga adkaanaya. Siiradii nabigeennuna sidaas sal alla alay wasalam dagaaladuu gelayay oo gaalada la gelayay kulligeed gaaladaa ka badnaa mu'miniinta iyo saxaabada nebiga la socota sal alla alay wasalam. Taariikhda ghazawaadkii nebigu sal alla alay wasalam sidaasay ahayd. Marka laga yimaado taariikhda la daba raaco, dagaallo waxaa jiray ayna awoodda ciidan iyo hubka iyo tirada muslimiintii gaaladu aad u kala fogaayeen, haddana maca daalika inta tabartooda mu'miniintu dagaalameen, ama ha laga adkaado ama ha adkaadeen. Waxaan miithaal u soo qaadan karnaa nimanka la dhihi jiray Tataarka ama Maquuliyiinta ee intay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo atraafu Assiin, Ruushka iyo Shayna, halkaasay ka yimaadeen. Markaasay muslimiinta dowladahoodii halkaa kaga soo bilaabeen, say u soo cunahayeen oo loola dagaalamahay oo ay u soo cunahayeen oo loola dagaalamahay ayaa waxay ku yimaadeen caasimaddii muslimiinta ee Baqdaad. Baqdaad bay qabsadeen, markaasay intaasoo milyan oo mu'minay laayeen. Muslimiintii dowladahoodii waa la soo cunay, wax yar baa laaban. Intii yarta ahayd isma dhihin, lama dhihin isdhiibe, intii laabnayd baa is uruursatay oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya culimmadii hoggaaminahayaan. Kadibna waa lala dagaalamay, Ilaahay baa guul ka siiyey. Iyagoo dhulkii muslimiinta intiisii badnayd soo maray oo haddana weliba Baqdaad iyo caasimaddii qabsaday oo tiradooda iyo tayo iyo awoodda ay ciidanay leeyihiin midna aan loo dhegmin, ayaa haddana aan la dhihin ha la isdhiibee, tabartoodna muslimiintu way iska celiyeen. Markii dambena Ilaahay baa guul ka siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa hadda inoo dambeeyey muxuu ahaayey gumaysigii reer galbeedka, Ingiriiska. Waad og tihiinoo caalamulislaami oo dhan buu qabsaday. Dowladda imberatoriyada loo bixiyey ama boqortooyada loo bixiyey, boqortooyada ayna qorraxdu ka dhicin, meeshay qorraxdu ka soo baxdo ilaa meeshay u dhacdo, ilaa intaa boqortooyadii jirtay ee Ingiriiska iyo gumaysigii reer galbeedku markuu muslimiinta qabsaday oo dhulka muslimiinta wada qabsaday oo hubka ay haystaanna muslimiintu ayna haysanin, qoryahay haystaan, tiradooda, tababarkooda muslimiintu ma haysanin. Haddana maca daalika culimmadii muslimiintu axad yidhi ma jiro war uma dhiganne, awoodna uma lihine, gumaysiga reer galbeedka yaan layska celinin. Waa lala dagaalamay, wixii la haystay baa laysaga celiyey, waa laga adkaaday. Ingiriis waa ururay, reer galbeedkii ciidamadoodiina waa laga adkaaday, ummaddana way xasuuqeen. Jazaa'ir keliyata waxay ku dileen 1 milyan oo ruux oo rag iyo dumar iyo carruur isugu jiray ku dileen. Waa beledka la yidhaahdo beledu Malyuun shahiid baa la dhahaa, beladu malyuun shahiid. Malyuunkaasi ma ahin inay wada dagaalamayeen, dumar iyo carruur bay cagta mariyeen. Culimmadii muslimiintu gumaysiga reer galbeedka ha lala dagaalamo, ha layska celiyo, haba laga tabar yaraadee, waana layska celiyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacala dhulkii muslimiinta waa ka kiciyey. Marka yacni waxa la yidhaahdo waa in laysu dhigmo ama awooddu isku dhowdahay, yacni waxa weeye warkaasina isaguna waa war khilaafsan Qur'aanka iyo sunnada iyo hadyigii taariikhda muslimiinta ee muxuu ahaayey ee isdaba joogay. Qodobkaasina waa qodob isagana ee baraarujin u baahan. Sax, waan sheegi doonnaa, waan tilmaami doonnaa in dadka mu'miniinta markay gaalada la dagaalamayaan loo baahan yahay in ay wax ka gaadhi karaan inuu malahoodu u badan yahay, oo ayna khasaare keliyata ahayne ay malahoodu u bato inay faa'iido ka gaadhi karaan. Waa tilmaami doonnaa. Qodobkaa haddii laga yimaado, waxaa iyadana aan tilmaami insha Allahu tacaala masalada la yidhaahdo ee dagaalka la gelayo masaalix iyo mafaasid waa in loo fiiriyo. Maxaa maslaxoo ka dhalanaysa, maxaa mafsadoo ka dhalanaysa? Waa sax, shay walba oo tilaabo la qaadayo waxaa xukunta qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid, laakiin qaacidadaasi tadbiiqinteedu waa ijtihaadi waaye. Qaacidadaasi in la tadbiiqiyo oo waqaa'icda lagu tadbiiqiyo waa masale ijtihaadiya. Mar waa dhici karta suwarka qaarkood in laysku raaco, suwarka qaarkoodna waa laysku khilaafayaa. Tana maslaxadu ku jirtaa, mafsadaduna waa sidan, mafsadadana haaliba, tana raajixa, tana muxuu ahay, waa laysku khilaafaya. Waa ijtihaadee, nas ma aha. Hadday sidaas tilmaamto, haddii laysku khilaafo dagaalkan la qaadayo maslaxadiisaa badan mise mafsadadiisaa badan, haddii laysku khilaafo, waxaa loo noqonayaa dadka muslimiintaa ee thaqriga iyo furinta jooga ee dagaalkaasi haysto, culimmadooda iyo ahlulxalli walcaqdigooda ijtihaadkoodaa la qaadanaya. Nin meesha ka fog ama aan goobta joogin ijtihaadkiisa waxaa ka mudan ayaga ijtihaadkooda. Waxaa sidaa dhahayaa culimmada muslimiinta. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: qaala alimaamaan Cabdullahi bn Mubaarak wa Axmed Ibnu Xanbal wagayruhuma, labada imaam ee Cabdullahi bnu Xambal, waxaan dhihi lahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdullahi bn Mubaarak, waxay dhaheen: ida ikhtalafa annaasu fii shayin, hadday dadku wuxuun isku khilaafaan, fanduruu maada calayhi ahlu thaqri, waxaad fiirisaan dadka furinta ku jira wax ra'yiga ay qabaan, fa ina alxaqa macahum, qoladaasaa xaqu la jiraa. Maxaa yeelay, lianna Allaha yaquulu, alla wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Filistiin culimay leedahay, ahlulijtihaad bay leeyihiin, ahlulxalli walcaqdi bay leeyihiin, ahlura'yi bay leeyihiin. Hadday iyagu u arkaan inay dagaalkan ka keenayaan natiijo, maslaxo ka keenayaan, mafsadadiisa iyo maslaxadiisana maslaxadiisu badan tahay, anoo Nairobi joogaa ijtihaadkaygu muxuu sheegi? Wadaad Muqdisho jooga warkiisu muxuu sheegi? Mid Maka jooga warkiisu muxuu sheegi? Ayagaa ka rajaxan, ehelna waa u yihiin, culimona way leeyihiin, ahlura'yi walcaqdina way leeyihiin. Maxaa kaaga marka waxa weeye ka dhigay xaq ka dhigay, koodana baatil ka dhigay? Mas'aladaasina waa masale muhima. Waxaa iyadana muhima inaynu ku baraarugno in loo deliishado dagaalka hadda ka socda Gaza ka socdaay, loo deliishado xadiista qaarkood ama nusuusta qaarkeed sax maaha. Waxaa ka mid ah axaadiista wadaadada qaarkood, Carabta iyo Soomaaliya qaar laba, ay deliishadeen qisadii Axzaab, markii isbahaysatadu magaalada Madiina korkooda soo degeen oo Ilaahay dabaylaha ku kiciyey, oo Nebigu Xudayfe amroo yidhi: "Soo fiiriyo, kac tag, haddaad tagtana waxba ha geysanin ilaa aad igu soo noqoto." Nebigu sal alla alay waslam kelimo waxaa jirta uu ku yidhi ninka la yidhahdo Xudayfa, oo maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi: "Walaa tadcarhum calaya." Walaa tadcarhum, laa tudcirhum ma aha sida wadaadada qaarkood u akhriyeen. Kelimadu tudcir mehe, waa tadcar, oo waxaa laga keenay min dacara oo hulaasi ah, min adcara oo rubaaciya lagama keenin. Akhriskaas wadaadada qaarkood akhriyeen sax maaha. Macnaha kelimada ooy ku fasireen hanugu kaakicinin.
Yaysan nagu soo gadoomina, tabar uma haynee. Ayadana macnaha xadiisku ma laha, lafdiguna ma laha. Sharaxa xadiidka dib ugu laabta. Kulli kutubta sharaxday intaan arkay, laga soo bilaabo Ibnu Jawzi kitaabkiisa Mushkilka, ilaa Imaamu Nawawi sharaxiisa, ilaa Suyuuti sharaxiisa, ilaa Qaadi Ciyaad sharaxiisa uu kelimada sharxay, waxay leeyihiin ma aha macnuhu ha nagu kaakicinin oo ha nagu cariniyaysan nagu soo noqonin lagama wadee, Nebigu Xudayfuu u baqay bay leeyihiin. Marka qolo waxay leeyihin waxaa laga wadaa haysmuujinina, isqari. Qolona waxay leeyihin waxaa laga wadaa adiga yaysan dhibaato kuu geysaninoo aniga yaanan sidaa ku kicin baa laga wadaaye, lagama wado ha nagu kaakicinin oo yaysan nagu soo duulin lagama wado. Macnahaasna waa macno khalada oo lafdada xadiidka macnaha lagama wado. Shuraaxda xadiidku siday mareen, Imaamu Nawawi baa ka mid ah fii sharxi Muslim. Waxaa iyadana ka mid ah qisada Saxiixu Muslim ku timi, Yaajuuj wamaajuuj markay soo baxaan, nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markaasi Nebi Ciise waxaa lagu dhihi doonaa addoommo waxaan soo saari doonaa cidina ayna awoodu lahayn ee mu'miniinta kula socdo buurta Tuur kula carar, halkaa saar. Ayadana waxaan leenahay istidlaalkeeda reer Gaza iyo Filistiin loo deliishado waa istidlaal fii hayri maxallihi. Sababtu maxay tahay? Israa'iilna Yaajuuj wamaajuuj ma aha, reer Ghazana tirada la socota Nebi Ciise iyo tabarteeda ma reer Gaza iyo Filistiin ma yihiin mise ma ah? Waxaa laysku waafaqsan yahay Yaajuuj iyo Maajuuj nebigu sifada uu siiyey iyo Israa'iilta maanta jooga inaysan isku mid ahayn. Mas'aladuna nas caam oo lafdi caama maaha, waa waaqica naasilo waaye, waaqico dhacday waaye. Waaqicada marka looga qiyaas qaadanayana waa inuu qiyaasku iswaafaqi karayo, wa ilaa wax weeye Yaajuuj wamaajuujna loogama qiyaas qaadan karto Israa'iilta maanta joogta. Ahlu Gaza iyo ahlu Filistiin oo dagaalamayana, Nebi Ciise dadka la socdaee mu'miniinta ma isku midba, ma isku tabarba marka loo fiiriyo dadkay la dagaalamayaan? Masale halkaa u noqonaysa waa masale ijtihaadiya waay. Ayadana wax weeyaan in loo deliishadaayo waa istidlaal khalada waay. Ijtihaadka isaga ah iyadana waxaan leenahay in lagu dabaqaayey markay ugu roon tahay waa ijtihaad koodaana kaa fiican kaaga adiga aad muxuu ahaayey ee aad istustay. Waxaan ku gebagabaynayaa, wakhtigaygu waa iga dhammaaday, waxna ku darsadee, suurtagal ma tahay in mu'miniintu iyagoo sidaa u tabaryar inay ka adkaadaan Yahuudda? Waa suurtagal. Tusaalayaalla waa soo bixinnay. Muslimiintu iyagoo tabar yar bay gaalo aada uga tabar badan xagga ciidanka iyo awooddaba bay ka adkaadeen. Maantana 10 sano ka hor qadiyada Filistiin meeshay joogtay maanta ma joogto. Ra'yul caamka haddii la yidhaahdo, isbeddelka dhacay haddii la yidhaahdo, Yahuudda iyo xaaladoodu siday u foorarsatay marka la fiiriyo tan mid ka daran baa jirtay oo mar dhow dhacday oo iyada lafteeda u baahan inaynaan halmaamin. Meesha la yidhaahdo Afghanistaan, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo isbahaysatadiisa iyo NATO oo dhan ayaa waxay la dagaalameen ururka Daalibaan. 20 sanay la dagaalamayeen. Awood ahaan umayna dhigmin, tiro ahaan uma dhigmin. 20 sano kadib Maraykan iyo xulafadiisii waa laga adkaado, Daalibaan baa ka adkaatay. Alimaara alislaamiya maanta ka sameeyeen Afghanistaan ka sameeyeen. Miyaynan suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistiin yahuud intay ka adkaadaan muslimiintana ka celiya, iyaguna ka reeyaan? Soo suurtagal maaha? NATO iyo Maraykan baa ka xoog badnaa, si toosa dagaalkaa u galay, haddana waa laga adkaaday. In laga adkaaday mashaki baa ku jira, indheheenna waa wada arkaynay. Sidaas daraaddeed mas'alada ma laga adkaan karaa waaqic ahaan? Haa, waa laga adkaan karaa, waana laga adkaani sida nebi qur-aanka iyo sunnaduba tilmaameen. Markay marxaladan oo kaleeto yuhuuddu ay soo gaadhana, ayaga laftooda waxay rumaysan yihiin marxaladii ay hooban lahaayeen oo tegi lahaayeen oo baabiilay inay taagan yihiin. In badanoo iyaga ka mid ah ka hadlay, in badanoo ka mid a muxalliliinta ka hadlay, annagana nusuus qur'aan iyo sunnan kaga hadlayna oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa warka gabagabadiisu waxa weeye, dadkaa walaalaheen ah waxay inaga mudan yihiin waa laga hadli doonaa, laakiin waxaan dhihi lahaa hadal aan yahuudna xabaddooda joojinaynin, ayaga dagaalamayana aan waxba ka taraynin, keliyata uun saamayntuu yeelan karaa ay tahay intii u ducaynaysay inaad tashwiish geliso. Intaa uun hadalkaasi munaasib meehee, ninka dhahayow iska gaabso. Haddaadan waxba ku taraynin oodan waxba u taraynin, dadka u ducaynaya ha ka tashwiishinin. Intaas baan kusoo gabagabayn laha. Wassalamu calaykum.